Baarlamaan waddanku ma jiro, madaxweyne ma jiro. Dee hadday magacuyaal meesha isaga fadhiyaan, iyagii u taal. Laakiin dowlad Soomaaliyeed oo maanta Soomaali wax u qabanaysa ama wax u hagaysa waddankii maanta ma lahan.
Xasan Sheekh waxa uu warbaahinta horteeda ka sheegay in daaraha dhaadheer iyo fooqyada uu dhisanayo aanay waxba ka khusaynin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan isagoo sheegay in hooyada Soomaaliyeed iyo ilmaheeda waxba ka khusaynin oo isaga ay u gaar tahay.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Hadalkaas ka soo yeedhay kadib, maxay tahay mas-uuliyadda haddeeto laga sugayaa oo dalka loogu daawanaya?
Ma qabo anigu wakhtigan xaadirkaa mar dambe in la yidhahdo Xamar waa caasimadii, ilaa la helahayo madax Soomaaliyeed oo caqliga iyo maskaxdu shaqaynayso.
Mar kale Cabdibarre, soo dhowow, Daljir ku soo dhowow. Cabdibarre, xaalka dalka Soomaaliya waa qasan yahay dhan siyaasadeed iyo dhan kastaba. Marka hore bal dhegaystayaasha Daljir faahfaahin guud ka sii marxaladda dalkii Soomaaliyeed uu ku jiro maanta.
Soomaaliya meeshay maanta ku socoto haddee isweydiin ma lahan. Soomaaliya ma waxay saaran tahay gadaan qof maantay guri 39 dabaqa korkeeda fuulay oo cagsa u laalaadiyey oo u baahan saa in loo turay. Soomaaliya maanta maraysaa. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dad dhallinyaro ah iyo dad Soomaaliyeed, ama dhalinyaro ama waayeel ama ciday doontay ha ahaadeen, oo maanta Soomaaliya ka badbaadiya kooxda maanta Xamar ka arrimisa oo u xuubsiibatay meeshii la rabay dowladnimo Soomaaliyeed la rabay, meeshii la rabay ummadda in la isu keeno, meeshii la rabay dowladda Soomaaliya noqoto dowladaha Afrika ugu weyn, inay maanta u xisibteen oo dowladnimadii inta iska xabaaleen ay noqdeen jamhad warlord ah oo iyagu jamhad isku noqday oo gacantooda iyagu isku bareenaya oo dowladnimadii u bedelay jamhad u bedelay oo dowladnimadii u bedelay boob u bedelay oo dowladnimadii u bedelay reer hebel baa ina ka firguduwan aynu isku dirno, oo dowladnimadii u bedelay maamul goboleed baa naga fikri duwan aynu weerarno, ee reer hebel aynu isku dirno, dalkii aynu jifa jifa u kala qaybinno, ummaddii Soomaaliyeed aanu isku dirno, gobol iyo degmo iyo tuulo. Waad aragteen meel aan maanta Soomaaliya dab ka holcin lama arko. Dhibka maanta Soomaaliya meel kasta maanta xabadda ka dhacaysa oo la islaynayo waxaa ka talinaya kooxdan warlordka cusub oo hadda Xamar ka dilaacday oo Villa Soomaaliya, madaxtooyada hore oo Soomaaliya fadhida, si ay burburka ay Soomaaliya ku wadaan, heshiisyada caalamiga ah oo been abuurku ahay ay caalamka ku galayaan oo dhaqaalaha ay kaga qaadanayaan, shuruucda dalka ay ku burburinayaan, hadallada beenta ah oo xayeysiinta ah oo ay leeyihiin sharci baanu ku bedelaynayo, dastuur baanu samayna ay leeyihiin. Waxaasoo dhan bay rabaan inay dalka ku jahawareeriyaan oo si aan loola xisaabtamin, si aan loola hadlin, si aan loo oran waxaana khaldan, si aan loo oran war baarlamaanku sheegga xaggee aaday, war dalku muusan xukuumad lahayn, waxaasoo dhan si aan loo oran bay waxay go'aan ku gaareen inay ummaddii Soomaaliyeed isku mashquuliyaan oo xabad isugu dhiibaan oo dalkii madaxa isu geliyaan. Mashquulkaa marka ummaddii isku mashquulsan tahay oo kii siyaasiga ahaa iyo kii nabadoonka ahaa iyo kii isinka ahaa iyo kii odaga ahaa ay ku mashquulsan yihiin dhexdhexaadinta qabaa'ilka isleenaya, intay ku mashquulsan yihiin bay nimankaanu waxay rabaan dalkii inay beeciyaan oo ay dalkii gadaan oo ay dalkii ka dhigaan meel ayagu ay soo dasay doonta u yeelaan. Marka dalku waa ganacsi. Soomaaliya waxaa laga dhigay waa xarun ganacsi. Caalamkii baa laga ganacsanayaa, dhaqaalaa laga horumarsanayaa, shidaalkii baa la dulaalaya, khayraadkii baddaa la dulaalaya. Waxa aad aragteen oo dalka maanta ka socda iyo dagaalada ay maanta ama maamul goboleed ku abuurhayaan ama qabaa'il ay ku abuurhayaan, waxaasoo dhan waxay u samaynayaan waa jaaha wareerin ummadda ay ku jaaha wareerinayaan inaan la ogaan burburka iyo dhibaatada iyo dowladnimada ay ku wadaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo weliba aan la hadlayaa dadka damiirka leh oo damiirku ku haray, dadka dowladnimada raba, dalka horumarka raba, dalka Soomaaliya inay awood yeelata raba, dadkaan la hadlaya waa kuwaase. Wax la hadli maayo oo hadalkaygu kuma socdo kuwa Soomaaliya beecinaya oo beeca ka dhigtay oo Soomaaliya xabadda isugu dhiibanaya oo Soomaaliya dib u celinaya. Kuwaas weeye kuwa lala hadlayo ummadda in laga qabto oo.
Oo ummadda iska qabtaan oo ummaddu istaagaan. Haddaan maantay ummaddu istaagin oo maantay dhallinyarada jiilka kacay soo kacay aan maanta wax laga qaban ayna qaban, ogaada, qof walba ilmihiina maanta jooga iyo ilmihiina dambe mustaqbalkoodii weeye waxa kooxda Villa Soomaaliya ka arrimaysa oo warlordka isu bedelaysa, isu cusub u bedeshay 2024-ka. Waa mustaqbalkii ilmihiina iyo jiilkiina dambe iyo ilmaha dambe oo Soomaaliya mustaqbalkiisii weeye waxay ku cayaarhayaan. Dadkaa maanta la iska qabto.
Haddii hoggaankii ugu sarreeyey dalka waa Xasan Sheekh ee asagii sharciga jebiyey oo baal maray dastuurkii heshiiska lagu ahaa, qorshihiisuna noqday hantiboob iyo musuq, sideebaa dowlad lagu sii ahaan karaa? Aaway baarlamankii dalku?
Adeer Daljir, reeryow Daljir, dowlad la yidhahdo Soomaaliya maanta waddanka kama jirto. Hadalkii horaan ku bilaabay, waddanka waxaa ka jirta jamhad warlord oo xun oo waddanka ka ganacsata keliya waddanka ka jirta. Ninka maanta maskaxiisa ay ku jirto dowlad Soomaaliyeed baa Soomaaliya ka dhisan oo maskaxiisa ay ku jirto ama ugu yeero dowladda Soomaaliya waa nimaan waxba kala ogeyn. Soomaaliya dowladu kama jirto. Soomaaliya dowladdeedii Xasan waa kala buu saaray sharcigii iyo dastuurkii markuu ku dhaartay bishii Abril 31-keedu uu saxiixay sharci asaga u keensaday. Maalinkaasaa u dambaysay dowlad Soomaaliyeed u dambaysay. Baarlamaan waddanku ma jiro, madaxweyne ma jiro. Dee hadday magacuyaal meesha isaga fadhiyaan iyagii u taal, laakiin dowlad Soomaaliyeed oo maanta Soomaali wax u qabanaysa ama wax u hagaysa waddankii maanta ma lahan. Waxaa waddanka ka jira waa koox warlord oo isu beddeshay warlord, hanti boobaysa, ummadda dhacaysa oo ummadda isku dirtay. Marka afkeenna aan ka fogeyno in dowlad Soomaaliya jirte ma jirtee, waxaa jirta hoggaan warlord ah oo 2024-ka dilaacay oo uu madax ka yahay ninka la yihahda Xasan Daldulleeye, uu madax ka yahay warlordka cusub baa waddanka ka jira. Marka ummadda Soomaaliyeed ha isku tashato. Ummadda Soomaaliyeed waa inay shir degdeg isugu yimaadaan. Maamulada dhisan oo labada Jubbaland iyo Puntland waxaan leeyahay, inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo maskax iyo caqliga uu ku soo laabanayo, waddanka ku soo laabanayso oo caqligu shaqaynayo, maamuladiina ka adkaada. Wax dagaal baa laydinku hayaa, dhibaato badan baa laydinku hayaa. Waxaa laidiin diiday waa horumarkiina. Waxaa laydiin diidan yahay warlordka cusub ee Xasan Dalduleeyo wuxuu wado iyo khaladaad ku socday. See noo fahanteen? See dadka noola hor keenteen? Midda socotaa waa midaase. Puntland iyo Jubbaland baaqaan u diraya waxa weeye shacabkeeda, duulaan baa laydinku soo yahay. Warlord cusub oo warlordadii hore ka xun baa Soomaaliya ka dilaacay. Marka u diyaar garooba dagaal aan muddo dheer soconayo oo idinku soo socda, u diyaar garooba.
Maalmihii lasoo dhaafay Xasan Sheekh waxa uu warbaahinta horteeda ka sheegay in daaraha dhaadheer iyo fooqyada uu dhisanayo aanay waxba ka khusaynin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan isagoo sheegay in hooyada Soomaaliyeed iyo ilmaheeda waxba ka khusaynin oo isaga ay u gaar tahay.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Hadalkaas ka soo yeedhay kadib, maxay tahay mas-uuliyadda haddeeto laga sugayaa oo dalka loogu daawanaya?
Hadalkaas ka soo yeeray Xasan Daldulleye, dad baa ila yaabayay. Waagaan u baxshay Xasan Daldulleye, dad baa ila yaabayay. Waxaa nasiib darro ah ninkii markaa madaxweynaha sheeganayay oo asagoo le madaxweynaan ahay inuu miidiyaha la soo istaago: "Carruur Soomaaliyeed wax igama gelin, waxa wax iga galeen waa ilmahaygii, waa reerkaygii inay wax noqdaan oo keliya." Shaksiga noocaa u fakaraya oo damiirkiisii heerkaa gaarsiiyey oo caqligiisii heerkaa gaaray, haddee ninka maanta tale ka sugaaya anuu maba garan karaba. Caqligii Xasan Daldulleeye uu dalka ku dullaynayay maantay wuxuu la soo istaagay inuu yidhi: "Ilmo Soomaali dhimanaya maxaa iga galay? Ilmahayga ii noolaanaya." Haddee halkaasaad waxaad ka garanaysaa Soomaaliya inaan dowladu ka jirin, inaan madax Soomaaliya waddanku uusan lahayn, in dalkan uu gacanta u galay koox maafiya ah oo dullaaleya oo dalka dullaalka inuu gacanta u galay halkaasaad ka garanaysaa. Waa waxaan leeyahay, war ummaddan hala badbaadsho, war mustaqbalkiina dambe badbaadiya. War Xasan dalkii waa dulleeyey, war Xasan ummaddii Soomaaliyeed buu dulleeyey. Ninka sidaa u hadlahaya, haddee ninka maanta waa nasiib darro heerka intuu miidiya soo istaago oo isla fiican yahay oo inuu balaayo libax iska dhigayo, caqligiisii halkaasu istaagay. Dullinimadii aan ku sheegaya dalkii inuu dulleeyey asagaa maanta bannaanka iska keenay. Marka waa nasiib darro aad u weyn. Ummadda Soomaalida maanta ha aragto. Waxaase nasiib darro ah ninka saa u hadlaya oo dullinimada u hadlaya oo miidiya waxaa la soo istaagan.
Kan maanta le xil ka raadsanaya ama le qabiil ku taageeraya ama saaxiibtinimo ku taageeraya, kaasaa kasii dulisan oo kasii liita. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta waxgaradka ah tala weyn baa u taalla.
Xasan Sheekh dal iyo dad midna gacanta kuma hayo, keliyaata waxa uu xukumaa Muqdisho oo guri isagu leeyahay uu ka dhigtay. Markaa Muqdisho sideebay ku sii ahaan kartaa caasimadii dalka oo loo siman yahay, heshiisna lagu yahay?
Horta Xasan dal dulleeyey, horta dadku dullaystay oo dhibaatada ku hayo oo siyaasaddii Soomaaliya uu ka saaray oo uu ka dhigay dad aan waxna xukumi karin, dad aan Soomaali isu keeni karin, dad aan dowlad aqoonin, dad aan ummad wax u sheegi karin. Horta dadku ka dhigay maanta uu dulleeyey horta waa dadkiisi, waa dadku ka soo jeeday buu maanta Xasan dulleeyey. Dadka maanta uu dhibaataynayo oo dhan kasta uu ka dhibaateeyey oo uu dulleeyey oo uu ka dhigay dad aan waxna xukumi karin oo u taagan dad ka baayac mushtara dowladnimadaba u haysta in la wax boobo, in la wax dhaco, dadku maanta ku shaabadeeyey horta waa reerka uu ka abtirsado, uu ka soo jeedo. Waa kow. Ummad kale dhibaato kuma hayo, Soomaali kale dhibaato kuma hayo. Soomaalida uu dulleeyey oo dhibaateeyey horta waa reerka uu ka soo jeedo. Labo, taas waxaa soo haray caasimadda. Maba garan karaba maantay caasimaddu waxay caasimad ku noqon kartaba. Soomaalidu waa inay ka tashataa oo caqligu shaqeeyaa. Saatan hadday kusii socoto, laba arrimood ba waddanku noqonaya: Soomaaliya inay kala tagto oo gobol gobol iyo tuulo tuulo loo kala go'o, nin walba sida Imaaraadka iyo wadamada Khaliijka iyo Carabta iyo u kala go'een in loo kala go'o bay qarka u saaran tahay. Caasimaddaa soo hartay, caasimadda sideeda waxaa lagu wada joogaa waa dowladnimo, inaan kooxu sheegan, inaan reer sheegan, inaan jifa sheegan, oo dowlad ay tahay caasimaddu meel dhexdhexaad ahoo cid sheeganaysa ayna jirin. Laba, waxaa kaloo caasimadda lagu wada joogaa ummadda hantidoodii oo warshadahoodii iyo dowladdu ay ku shaqaynaysay inaan la beecin oo aan la gadin oo aan la faragelin. Saddex, dastuurkii heshiiska lagu ahaa in lagu shaqeeyo oo aan lagu faragelin oo lagu shaqeeyo oo nin wuxuu rabo uusan keensan. Intaasba hadday meesha ka baxday oo caasimaddii kooxu sheegatay oo muxuu ahaa Xasan ku faanaya caasimaddii baan jooga oo leeyahay maxaa gobol hebel iga galay, caasimaddii baan haystaa, waxaan doona ku samaynaya, madaxweynan ka noqda waxaan doonan ku samaynaya, madaxweynan ka noqdayo wixii heshiiska lagu ahaa oo dhan, ama dastuur ha ahaato ama caasimadii ahaato ama waddanka wixii dowladdu lahayd oo mashaariicda ahayd oo warshada ha ahaato, wasaarada ha ahaato, wax kasta oo hanti dadweynahayo dowladnimada lagu ahaa oo caasimadda lagu ahaa, hadduu Xasan asagu xaalufiyey oo jeebka gashaday oo cid ka celinaysa ayna jirin, maba garan karaba in caasimaddu ay Xamar sii ahaato, maba garan karaba. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay dad inta u istaaga yidhaahda xalkeena oo caasimad Soomaaliya si loo dhisi lahaa ummadda Soomaaliyeed ka tashato. Maxaa yeelay baarlamaan meeshii ma jiro, xukuumad ma leh, garsoor ma leh, intaba Xasan dal dulleeyaa dullaystay oo daaqadda ka saaray oo waxa asagu uu raba keliya ku shaqaynaya oo dowladnimadii halkan dhigay. Baarlamaankii la rabay inay ninkan xakameeyaan oo qabtaan oo ay sharci ku xakameeyaan, Xasan waa dullaystay. Marka guud ahaan dalkii oo dhan markaan leeyahay Xasan dal duleeye, markaan leeyahay taasaa kaliftay. Xasan ummadiibu duleeyey, baarlamaankiibu duleeyey, xukuumaddiibu duleeyey, caasimadiibu duleeyey, dadkii uu ku abtirsaday uu kasoo jeeday buu duleeyey oo wuxuu ka dhigay dad aan waxba xukumi karin. Marka ma qabo anigu waktigan xaadirkaa mar dambe in la yidhahdo Xamar waa caasimadii, ilaa la helahayo madax Soomaaliyeed oo caqliga iyo maskaxdu shaqaynayso oo og khaladaadka dhacay saxaysa og oo Soomaali inta isu timaado ay tiraado wax inoo dana aanu samayno. Taasaan Soomaaliya ka rajaynaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay arrintaa ka tashataa.
Aanu soo laabanno heshiiskii Ankara oo hadda badi dadka Soomaaliyeed isku waafaqeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu marna khayraadkii Soomaaliya ee badda u gacan geliyey Erdogan iyo Turkiga, marka xigana uu badda laftigeedii ku wareejiyey Itoobiya oo meesha ay rabto iyo sida ay rabto u degi karto. Haddaba maxaa Soomaali u haray oo Xasan Sheekh aan weli xaraashin?
Adeer, Xasan waxa u haray keliya, waxa u haray oo keliya waa hawadii Soomaaliya inuu xaraasho, yidhahdo hawada cid kana xaraasho oo yidhaahdo cid allaale ciddii rabta hawada Soomaaliya xor bay ku mari kartaa, way mari kartaa, oo uu lacagahoodii horey u qaato keliya u haray. Xasan dalkii waa xaalufiyey, dalkii waa duleeyey. Ummadda Soomaaliyeed gude iyo dibad meeli jooga waxaan ugu baaqayaa waa in laga hortagaa.
Oo si dhaba looga hortagaa heshiiska Turkiga. Khatarta uu isleeyahay waa in looga hortagaa. Boqolaal sano ka hor wixii awooyaasheen diideen, wixii aabbayaasheen diideen, wixii halgan loo soo maray, in maantay Xasan si fudud ku iibsado oo kharashaad ku qaato oo yidhahdo dalkii baan bixinayaa, dalkii baan beecinayaa, Xasan ma samayn karo haddaan shacabka Soomaaliyeed mid siyaasiya iyo mid kale maanta ka dhiidhiyin oo aan waxaan degdeg la isaga qaban oo aan laga hortegin. Waxaa waadhow la odhan doonaa Soomaaliya halkaanay lahaan jirta la odhan doonaa. Marka arrintaa khatartay leedahay, khatar bay leedahay. Waa in laga hortagaa, waa in hadda loo istaagaa. Shirka lagu ballansan yahay February 2025-ka loo ballansan yahay, Addis Ababa lagu ballansan yahay, waa in laga hortagaa, waa in Xasan xilka qaadis lagu sameeyaa. War aaway shacabkii Soomaaliya oo dhiigga lahaa? War maxaa ninkaan loo daawanayaa? War maxaa ninkaan loo fiirsanayaa? War shalay madaxweyne Farmaajo khaladaadka hadda uu samaynaya Xasan mid ka yar oo ka yar uu samaynayay. Madaxweyne Farmaajo waxaa qabtay, geesaha qabtay oo xiliyaha ku dhigay dadkii uu ka soo jeeday oo ka dhashay baa qabtay, oo ay ugu horreeyaan Puntland iyo Jubbaland, oo ku cadaadiyey oo war waxaad ku socotid waa khalad, war Soomaali meel xun baad ku wadaa, war jooji, oo qabtay oo xakameeyey. Hadda waxaan leeyahay, war dadka Xasan ku abtirsadow, war Xasan qabta, war Xasan xakameeya, war ha ku fiirsanina xumaanta iyo burburka Soomaaliya, ha ku fiirsanina. War markhaati ha ka noqonina dhibaatada Xasan Soomaaliya ku wado, markhaati ha ka noqonina. War Soomaaliya cadow gacanta ha u gelinina. War Xasan ka qabta dalka. War Xasan idinku faanaya. War Xasan cid allaale ciddii ka soo jeeday beeshuu ku abtirsado ka soo jeeday, 90% Xasan wuxuu ku dhaartay inuu jagooyin siiyo. War jagooyin buu siiyey. War miduu ka dhiga muxuu ahaa agaasimo ka dhigo, miduu wasiir ka dhigo, miduu safiir ka dhigo, miduu la taliye ka dhigo, miduu ka dhigo ergey ka dhigo. Xasan taasuu ku dhartay, wuuna sameeyey. Cid kaloo ila hadlaysana uma istaagaya buu yidhi. War maanta agaasimaha tahay, war wasiirkaa maanta tahay, war la taliyaha maanta lagaa dhigay, war safiirka lagaa dhigay, war ergeyga lagaa dhigay. War Xasan berri waa tegaya, laakiin foolxumuu ka tegayaa. War foolxumada ha ku eeganina. War nacfi maanta aad cunaysaan ha ku eeganina Soomaaliya. War Soomaaliya maanta badbaadiye. War maanta ninkaa dalka dulaysay aad u jeedaan, war Soomaaliya maanta ka badbaadiye. War talada idin siinaya waa talo Soomaalinimo, waa talo waayo aragnimo, waa talo wax lagu sixi karo. War maanta Xasan qabta, maanta qabasho leeyahay. Waxaa la gaari doonaa maalin uusan qabasho aydan qabasho lahayn oo aad ka shallayn doontaan, odhan doontaan maalintii Xasan haddaan qoran lahayn waxaan uguma dhicin. War maanta Xasan qabta. War mid siyaasiya iyo mid odaya iyo mid nabadoona iyo mid dhalinyara iyo mid wax bartay oo Xasan ku abtirsadow, war maanta Xasan qabo. War maanta Xasan qabta. War maanta Xasan geed ku xira. War maanta Soomaali Xasan ka badbaadiye. Taladaasaan ummadda Soomaaliyeed maanta oo u soo diraya.
Sideebaa haddaba dalkan iyo dadkiisa Soomaaliyeed loo badbaadin karaa?
Waxaa loo badbaadin karaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama iyo culummada Soomaaliyeed oo waxgaradka ah oo iyagu aan ku milmin danaystayaal, aan ku milmin, iyo labada maamul goboleed oo iyagu markasta u istaagay badbaadada Soomaaliyeed. Waa inay shir degdega intaan January gudaheeda lagu jiro, shir degdega oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya looga tashanaya arrimaheeda waa in la isugu yeeraa. Waa in loo yeeraa Puntland iyo Jubbaland. Waa inay Soomaali isugu yeeraan. Waa inay ummadda Soomaaliya gobol u dhigaan. Waa in maanta Soomaaliya la badbaadiyaa. Waxaan halkaan aad iyo aad uga mahad celinayaa saddex mas-uul oo ka soo jeeda beesha Xasan ka soo jeeda, oo ayagu marnaba marnaba diiday inay gacanta hoorsadaan in sandareeqo yar la siiyo ay ummadda Soomaaliya ku baabiinayaan. Saddexdaa mas-uulna waxaa weeye madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saddexdaasna waxaan leeyahay, maanta Soomaaliya waxaad ka gasheen baal dahabaad ka gasheen, taariikh baad ku qoran tihiin. Waxaad maanta taagan tihiin meeshaad taagan tihiin oo aad Xasan ka yureynaysaan. SYL halgankeedii ay lahaayeen Soomaaliya ha la xoreeyo, gumaysi ha laga xoreeyo, kiibaad maanta taagan tihiin. Cadowga Soomaaliya maanta ay leedahay Etoobiya maahan, cadow kaleeta maahan. Cadowga maanta Soomaaliya ay leedahay oo Soomaali dhabarka ka jebinaya oo Soomaali beecinaya waa Xasan Dalduleeye iyo kooxda yaroo ku hareeraysan oo uu talada ka qaato oo nacaybka qabiil ka buuxo weeye. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, maantay Soomaaliya bax ka badbaadiye. Maantay Xasan ka qabta, dalka ka qabta. Maanta muxuu ahaa Soomaalidan baa idin garab taagan. Soomaali maanta la safta. Soomaali maanta badbaadi u baahan tahay. Arrintaas shirweyne deg dega ha la iclaamiyo, ha laga qabto ninkan dalka inta hartay dabaqabashuu leeyahay. Caanadaatay dabadoodaa la qabtaa.
Xasan maanta waa in la qabtaa, waa in maanta muxuu aha Xasan gacan lagu qabtaa, waa in dalka inta hartay laga badbaadiyaa, waa in dalka cadowga ay ka iibinayaan oo ay ka beecinayaan waa in laga badbaadiyaa. Soomaali taladaasa usoo jeedinaya madaxda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dadka Soomaaliyeed oo damiir kale guda iyo dibad ay joogaan, waxaan baaqaan u farhayaa arrinta maanta socoto aan ka hadlayaan la yaraysanin. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay yaa maali jirayay. Soomaali maanta hala badbaadiyo, Soomaali maanta cadowga hala badbaadiyo. Cadowga dibadda waxaa ka xun cadowga gudaha oo uu hogaaminaya Xasan Dalduley uu hogaaminayo iyo kooxda yaroo ku hareeraysan oo dadkii ku laaluushaya, lacagtii ummadda Soomaaliyeed ku laaluushaya, oo qabaa'ilkii isugu diraya, oo maamuladii ku kala qaybinaya, oo cid walba lacag baan ku maamulyada la soo dagaalam. War maantay badbaadaa dalku u baahan yahay. Yaan la sugin 2026-ka, oo yaan la sugin. Maanta haddaan Xasan garbaha la qaban oo gacmaha la qaban oo dalka laga badbaadin, Soomaaliya meel ayna ka soo noqon iyo si dambe la isugu keena waa adkaanaysaa. Tuka cambaarayna la noqon doonaa. Yaa Soomaaliya burburiyey? Yaa Soomaaliya dhibaateeyey? Xasan Dalduleeye iyo inta ku fiirsanaysay. Marka intaasaan Soomaali ugu dirayaa baaqaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa baaqaan in laga faa'iidaysto oo ummadda Soomaaliya shir deg dega oo Soomaali inta hartay iyo ummadda lagu badbaadiyo.